أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Talaado, 28-ka Safar 1443-ka Hijrada, 5-ta Oktoobar 2021-ka miilaadiga. Tan waa qeybta 16aad ee gudbinta risaalada, waxayna ku saabsan tahay hijrada arliga Xabashada, gaar ahaan degmada Zaylac ee waqooyiga Soomaaliya ku taalla. Alxabasha waa laan ka mid ah qabiilka Carbeed ee Yamaneed ee la yidhaahdo Ximyar, siday Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo keyrkiisba u sugeen. Markaasaa laba jilib oo qabiilkaas ka tirsan xukunka isku qabsadeen iyo kooda boqor noqon lahaa. Jilibkii laga adkaaday ayaa Yeman ka guuray oo geeska Afrika degay, gaar ahaan gobolka maanta Tigray la yidhaahdo ee waqooyiga Etoobiya, halkaasoo ka aasaasay boqortooyo loo bixiyey Alxabasha, loona nisbeeyey qabiilkooda Alxabasha, sida qofka Soomaaliya ku dhasha oo loo yidhaahdo Soomaali oo kale hadduu dhiiggiisu Soomaali yahay. Dadka degana Xabashi loo yidhaahdo, sida Bilaal Alxabashi oo nin Carab ah ahaa una dhashay ama qabiilka Alxabasha laftiisa ama dalka Alxabasha deganaa ka mid ahaa, oo siday dad kale u yidhaahdeenna inuu u dhashay qabiilka Carbeed ee Almacaafir ahna Cafarta. Boqortooyadaas Alxabasha oo qabiilkaas loogu magac daray wuxuu dherarkeedu ahaa 300 oo kilomitir, ballaceeduna 150 kilomitir, siday Qaramada Midoobay u sugeen. Malcuunka Abraha al Ashram, Abraha Canjeex Alxabashi, boqorka Yeman xoogga ku qabsaday oo doonayay inuu Kacbada dumiyo, ayna qisadiisa nooga warantay Suuratulfiili ee Qur-aanka Kariimka ah, wuxuu ka dhashay jilibka qabiilka Alxabasha oo laga adkaaday oo xagga Afrika u qaxay. Reerkiisana waxaa la yidhaahdaa Aala Macaahir, siduu u wariyey kitaabkay daabacday dowladda Yeman oo la yidhaahdo Aljadiidu fi Xadaarati Saba wa Ximyar. Kitaabka Alcahd Alqadiim, cahdiga qadiimka ah, Old Testament afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, oo ay Kiristaanku haystaan iyo Yuhuudduba, dalka maanta Suudaan la yidhaahdo ayaa la oran jiray Itoobiya, oo ah erey afka Giriiga qadiimka ah oo macnihiisu yahay kuwa wejigoodu gubtay, oo laga wado kuwa madmadow. Waa dambe ayaa arliga Amxaarada Etoobiya loo bixiyey, sidaan uga soo hadlay kitaabkayga Taariikhda Amxaarada iyo Islaamka oo website-kayga ku jira. Su-aasha taalla waxay tahay, dekadee bay ka degeen muhaajiriintii koowaad? Nusuustu uma sheegayso si caddaan ah dekadii ka degeen, maba sheegayso dekad ay ka degeenba. Waxaan halkan ka akhrinayaa nusuusta sheegaysa inay ka soo degeen magaalada Zaylac ee Soomaaliya, halkaasna ay muddo joogeen, kadibna ay Maka Almukarama dib ugu laabteen. Hadday gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, Ruqaya calayhi asalaamu, intay dalkiisa tagtay oo ay dalkiisa tegi lahayd oo ay la kulanto boqorka dalkaas Alxabasha, waa la warin lahaa, maxaa yeelay waa khabar weyn. Lamase warin inay hijrada koowaad la kulantay boqorkaas, arligiisana ay tagtay. Ibnu Isxaaq iyo keyrkiisba Ma warin inay dalkaas gaareen, wayba ka aamuseen. Waxaase ka warramay Cabdiraxmaan Sheekh oo Sheikhaal Qudub u dhashay, Allah u naxariiste, ahaana qoraa iyo weriye ku nool dalka Sacuudiga, sidaan u arki doonno hadduu Alla idmo, iyo keyrkiisba. Waxaase la wariyey inay muhaajiriinta hijrada labaad ayna gabadha Nebigu sal Allahu calayhi wacala alihi wasalam, Ruqaya calayhi asalaamu, ka mid ahayd, ay boqorka la kulmeen, lana wariyey waxay is yidhaahdeen oo ku wada hadleen. Nusuustan tan iyo hadda haysto waa: kow, warka Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste. Laba, Sheikh Anajaar, wakiilka Jaamacadda Al Azhar ee Muqdisho. Saddex, nusuusta dalmareennada Carabta. Afar, warkay sii daayeen ragga reer Zaylac oo video ah oo aad arki doonto haddii Alla idmo. Waxaan marka hore ka hadlahayaa deegaanka hore ee Soomaalida, xaggee bay deganaan jireen. Waxaan doonayaa inaan marka hore xadido arrinka Zaylac iyo dadkay ka tirsanaan jirtay, dalkay ka tirsanaan jirtay iyo dadka deganaan jiray asalka, intaan kutubada taariikhda ka helay, kadibna aan isku keeno xujooyinka caddaynaya inay gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, Ruqaya calayhi asalaamu, ay degmada Zaylac timid oo ay diinta Islaamka keentay oo ay dadka halkaas ku bartay oo ku fidisay. Taasna waxay ahayd sanadka shanaad ee nebinimada iyo 8 sano ka hor hijrada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ka haajiray Maka Almukarama una haajiray Almadiina Almunawara. Taas macnaheedu waxaa weeye inuu Islaamku Soomaaliya soo gaaray intuusan Almadiina Almunawara gaarin iyo ka hor Baycatulcaqaba oo ay Ansaartu ku islaameenba. Dalmareenno badan oo Carab ah ayaa Soomaaliyada maanta yimid ama wax ka dhigay, ayna ka mid ahaayeen Ibnu Khalduun, Ibnu Batuuta, Abu Alfidaa, Alidriisi, Addimashqi iyo kuwo kaleba. Enrico Cerulli wuxuu yidhi ayaan akhriyayaa hadda. Enrico Cerulli wuxuu bogga 48aad ee kitaabkiisa, Soomaaliyana joogi jiray markay ku jirtay gumaysiga Talyaaniga, kitaabka cinwaankiisu yahay Somalia, Scritti Vari Editi ed Inediti, Storia della Somalia, L'Islam in Somalia, Il Libro dei Zengi, primo volume, a cura dell'Amministrazione Fiduciaria Italiana della Somalia, laguna daabacay Istituto Poligrafico dello Stato PV, Roma, 1957. Wuxuuna yidhi: I Somali erano sulla costa del Golfo di Aden e vivevano dediti al nomadismo ai margini dello Stato musulmano abissino, che nel secolo XIII aveva il suo centro nell'Ifat ed il suo porto principale a Zaylac. Warkaas micnahiisu waxaa weeye, Soomaalidu waxay siilay Gacanka Cadmeed oo waxay ku noolaayeen xoolo dhaqashada, waxayna daris la ahaayeen dowladda Muslimka ah ee ka dhisnayd arliga Xabashada, taasoo qarniga 13aad uu bartamaheedu ku yiilay gobolka waa boqortooyada la yidhaahdo Ifaat, dekedeeda ugu weynna ay ahayd Zaylac. Cerulli wuxuu bogga 60aad haddana ku yidhi: Da questo territorio primitivo, compreso il golfo di Tadjoura ed il Capo Guardafui, Sono partite le tribù somale che hanno poi conquistato contro i Galla, come si è visto, le regioni centrali e meridionali dell'attuale Somalia, cioè la parte inferiore dell'Ogaden, la Somalia italiana meridionale e la parte somala del Kenya Colony. Bogga 61aad wuxuu ku yidhi: La prima popolazione somala giunta nel bacino meridionale dello Shabelle, provenendo dal territorio primitivo somalo, fu quello dei Jiddu. Warkaas micnihiisu waxaa weeye, dhulkan u dhexeeya gacanka Tajuura oo magaalada Jabuuti waqooyigeeda waqooyiga ka xiga ilaa laga gaaro Raas Guardafuy oo ay degganaayeen ayay qabaa'ilka Soomaaliyeed ka soo duuleen oo ay gaalada, waa dadka maanta Oromada la yidhaahdo, dhulka ka kiciyeen oo ka qabsadeen. Waana arliga sidaan u soo aragnay ku yaala gobollada dhexe iyo kuwa koofureed ee gobolka Ogadenia iyo Soomaaliyada uu Talyaanigu gumaysto ee koofureed, iyo qaybta Soomaalidu degan tahay ee mustacmaradda Kenya, waa NFD. Dadka Soomaalida ah ee ugu horreeyey oo dooxada koofureed ee Shabeelle dega kana yimaada dhulka asal ahaan ay u degi jireen Soomaalidu waxay ahaayeen qabiilka Hawiye ee la yidhaahdo Jiddu, waa jiidada. Intaas ayaan qaybtan uga baxaya. Waxaan haddana in yar ka sheegayaa warqadda Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu u soo dhigay boqorka Sacuudiga inuu Islaamku soo gaaray Soomaaliya 8 sano ka hor intuusan Madiina Almunawara gaarin. Waxaan marka hore gogoldhig ahaan u sheegayaa sidaan ku ogaaday warqaddaas. Wahaabiyada. Intaan danjiraha Soomaaliyeed ee Jarmanka Galbeed ahaa 1981-ka ilaa 1986-ka, caasimadeeduna ahayd magaalada Bonn la yidhaahdo, waxaa maalin safaaradda yimid nin aan jaamacadda Bologna ee dalka Talyaaniga wax ku wada barannay, uuna la socdo nin labaad oo aanan anigu aqoon. Markaasaan saaxiibkay in ninka la socday waxaan qado ugu martiqaaday gurigayga. Intaan qadaynaynay ayuu saaxiibkay wuxuu yidhi: "Waa xaaraan oo ma bannaana in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam la xuso, waana xaaraan in labadaada waalid la xuso markay dhintaan." Waxaa meel ay naga maqli karto fadhida hooyaday Xaliimo Ciise Cali Ciise Qadanle, Allah u wada naxariiste. Markaasay waxay tidhi: "Wiilkana way tiqiinay, maandhow maxaa tidhi? Bal ku soo celi." Markaasuu saaxiibkay hadalkiisii hore ku soo celiyey. Markaase hooyaday waxay tidhi: "Maandhow, waa diinteena?" Wuxuu yidhi: "Waa diinta Islaamka." Aabbahay Sheekh Xuseen Cismaan Cilmi, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaan jiray qaali, oo hooyaday ninkeedu qaali buu sidaas ku ahaa, oo hooyaday waxay lahayd cilmi dhagood. Gurigeedana Nebiga sal Allahu alayhi wala alihi wasalam waa lagu xusi jiray. Aabbahayna kutubaduu ku geli jiray masjidyada iyo gurigiisaba. Markaasay iska aamustay. Aniguna markaas Wahaabiyada waa maqlay, aqoon fiicanse uma lihi. Sidaasaan saaxiibkay iyo saaxiibkiis markaan qadeennay ku kala tagnay. Saaxiibkiis waxaa la odhan jiray Cabdulqaadir, gacan ayaana ka go'nayd. Waa dambena waxaan maqlay inuu noqday shiikha ururka la odhan jiray Sodaf, Oo Addis Ababa, arliga Amxaarada, xaruntiisu ahayd, waa dambena lagu dilay Soomaaliya dhexdeeda. Waxaan ayaantaas aniga marti ii ahaa oo gurigayga deganaa laba wadaad oo uu Ilaahay cilmi diini ah siiyey oo gurigayga degan. Maalintaasi labadooduba isbitaal ku jiraan, waxayna kala ahaayeen Sheekh Cali Suufi oo Ogaadeen u dhashay oo Soomaalida casrigaani taqaano, iyo Sheekh Xasan Cabdulaahi oo Isaaq u dhashay, kana sii ahaa Habar Yoonis, kana sii ahaa Isxaaq, kana soo baxay Jaamacadda Al Azhar ee Alqaahira, arliga Masar, ahaana markaas uu martida ii yahay wasiirka diinta iyo cadaaladda Soomaaliya. Allow labadoodaba u naxariiso. Waxaan ku hormaray Sheekh Xasan oo lugi ka soo jabtay oo aan isbitaalka ugu tegey, wuxuuna ku jiray isbitaalka jaamacadda Bon. Waxaana ku idhi, "Shiikhow, Wahaabiya maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu dhambaal iigu soo dhiibay boqorka Sacuudiga. Markaasaan diyuurad soo raacay oo aan boqorka hor fadhiistay, dhambaalkana aan gacanta ka saaray. Anigu waxaan dhambaalka waxa dhambaalka ku dhigan waa ogahay oo nuqul ayaan ka haystaa. Waxaana ku dhigan: Jalaalatulmelik, boqorow, Soomaalidu waa shacbi 100% wada muslin ah, haystana madhabka Shaaficiyada. Diinta Islaamkuna waxay Soomaaliya soo gaartay 8 sano ka hor intayan Almadiina Almunawara gaarin oo uusan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam u haajirin. Weligeena nama soo marin khilaaf madhabi ah. Ayaamahan dambe ayaa waxaana soo galay dhallinyaro masjidyada dhexdooda muslimiinta khilaaf ka dhex dhalisay oo quluubtii dadka kala jeedisay. Markaan baarnay dhallinyaradaas, waxaa noo soo baxday in la yidhaahdo Wahaabiyiin, ayna adiga kuu shaqeeyaan. Marka hadduu warkaasu run yahay, naga cesho." Shiikhu wuxuu yidhi, Sheekh Xasan wuxuu yidhi, boqorkii markuu warqadda wada akhriyey ayuu ii soo jeestay, uuna igu yidhi, "Madaxweynaha qoraalkiisa waxa ku dhigan waa run oo aniga ayay ii shaqeeyaan. Aniguse wax kama qaban karo oo waxay hoos yimaadaan Aala Sheekh. Madaxweynaha salaan iga gaarsii, qoraalna waa ugu soo jawaabi doonaa." Warkiisaas ah wax kama qaban karo ka soo qaad ma leh. Maxaa jira? Isagaaba waddanka oo idil boqor u ah, Aala Sheikhna isagay hoos yimaadaan, wuxuu yidhaahdo ayay ku shaqeeyaan. Shaqadooduba waxay tahay in wuxuu afkiisa uga dhawaaqo ama sameeyo ay waafajiyaan, ay soo saaraan aayad qur'aana ama xadiis oo waafajiyaan hadalkiisaas. Shaqadooduba waa intaas. Marka waxaa halkaas ka caddaatay inuu boqorka Sacuudigu afkiisa ka qirtay inay Wahaabiyiintu yihiin ciidan isaga u shaqeeya. Waxaan kaloo fiirsaday video uu wasiirka arrimaha gudaha ee Sacuudigu, kii dhintay Nayf oo shisheeyaha necbaa, ula shiray aqoon isweydaarsi Wahaabiyiintu ku leeyihiin Jidda, uuna ku leeyahay Wahaabiyadu waa xarako dhaqdhaqaaq aan xukunkeenna Aali Sacuud ku ilaalsanno. Marka kuwa Soomaalida ah oo Wahaabiyada noqday ma Aali Sacuud bay ilma adeer yihiin? Ma isku qabiil baa? Ma xukunkay la wadaagaan? Maxay u raaceen oo ay uga mid noqdeen xisbi siyaasi ah iyo xisbi Ciidan ah oo boqorka Sacuudigu leeyahay. Markaan intaas ogaaday ayaan saaxiibkay ku noqday oo aan idhi, walaalow, inaad warkaas tiraahdo in la xuso nabiga sal ly slam waa xaaraan, ma lacag baa lagugu siiyaa? Wuxuu yidhi, haa, safaaradda Sacuudiga ee Xamar ayaa bishii waxaa la iga siiyaa $1000, anigoo safiirka Soomaaliya ahna mushaarkeygu bishii waa $1000. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa lacagta badan ooy dowladda Sacuudiga ku bixiso la dagaalka Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Laakiin Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam wuxuu ku qoran yahay oo ku dhigan yahay quluubta muslimiinta oo idil, cid ka tirtiri karta ma jirto. Ilaahay baa ku dhigay, nebigana way jecel yihiin, waana ku salliyaan, wayna xusaan. Dowladaha islaamka oo idil Nebi Maxamed sal ly slam waa laga xusaa, oo maalinta dhalashadiisa 12-ka Rabiicul Awal waa ciid muxuu ahaa qaran intaan ka ahayn Sacuudiga. Kadib markaan Sheekh Xasan la kulmay ayaan waxaan isbitaalku ku jiray ugu tegey, wuxuuna ku jiray isbitaalka la yidhahdo Evangelische Krankenhaus, Sheekh Cali Suufi. Isagana aan weydiiyey waxay wahaabiyadu tahay, wuxuuna igu yidhi, waxaan jiraa 103 sano oo been kuu sheegi mayo oo Ilaahay ayaan ka baqayaa, waxaana deganaa magaalada Harar ee arliga Etoobiya. Markaasaa waxaan ka soo mid noqday wafdiga dowladda Etoobiya ee xajka. Markaan xajka dhammaystanay ayaan waxaan goostay inaan dhowr maalmood Kacbada la derso mujaawara. Markaasaa maalin markaan salaada casar Kacbada agteeda ku tukannay ayaan iska sii fadhiyey anigoo Nebiga sal allahu alayh waala alihi wasalam ku sallinaya. Markaasaan waxaan ku baraarugay ayadoo ay laba nin midkoodba cudud igu dhegay oo i kiciyey, way i wadeen oo ay xabsi i dhigeen. In yar kadib waxaa lai horgeeyey qaali. Nasiib ayaan lahaa oo wuxuu ahaa qaali fiican, wuxuuna igu yidhi, ma taqaanaa sababta laguu soo xiray? Waxaan uga jawaabay, maya qaaliyow. Wuxuu yidhi, waxaa laguu soo xabisay inaad nebiga sal allahu alayhi wala alihi wasalam ku salinaysay. Waxaan idhi, qaaliyow, in nebiga sal allahu alayhi wala alihi wasalam lagu saliyo waa waajib, waaba tuu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Diinta islaamkana waxaa lagu galaa shahaadateynka, oo haddaan nebiga sal allahu alayhi wala alihi wasalam lagu sallin ayan waxba sax ahayn, ayan sax ahayn. Aadaanka salaada salliga waa qayb ka mid ah iyo iqaamadaba. Ataxiyaadka salliga waa qayb ka mid ah marka la tukanayo. Qaaligu wuxuu yidhi, xabsi kugu xukumi mayo, waanse ku musaafirinayaa. Waxaan ku idhi, qaaliyow, haddaad i musaafirinaysid ha igu celin Etoobiya, maxaa yeelay halkaasna waa la igu xirayaa oo la igu xabisayaa. Markaasaa waxaa la isaaray markab xamuul sida oo Berbera iga dejiyey, anigoo aan magaaladaas qofna ka aqoon. Sidaasaan Soomaaliya ku imid. Wahaabiyadu waa taas. Warkiisu waa intaas. Allaha u naxariista Sheekh Cali Suufiya. Markaan labadaas wadaad cilmigaas ka helay ayaan saaxiibkay waxaan idhi, walaalow, inaad sidaas tidhaahdo ma lacag ayaa lagugu siiyaa? Wuxuu yidhi, haa, oo safaaradda Sacuudiga ee Muqdisho ayaa bil walba $1000 la iga siiyaa. Saan u soo sheegay, anigoo danjire ahna mushaarkaygu bishii waa $1000.
Saaxiibkaygaas waa dambe marka la soo qaxay kadib wuxuu ii sheegay inuu Wahaabiyada ka baxay oo uu tabliiqi noqday. Dr. Philip Paulishke iyo Zaylac. Dr. Philip Paulishke wuxuu ahaa takhtar u dhashay dalka Austria oo Yurub ku yaala, afka Jarmankana ku hadla, waana dalka uu Adolf Hitler u dhashay. Hitler wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Braunau am Inn. Braunau waa magaca magaalada, Inn waa webiga magaaladaas mara magaciisa. Marka waa Braunau midda webiga Inn jinkiisa saaran. Webigaas Inn jin wuxuu ka tirsan yahay Austria, jinka kalena gobolka Bayer ee arliga Jarmanka. Gurigu Adolf Hitler ku dhashay oo ah guri dhagax laga dhisay oo saddex dabaq ah, weli sidiisii ayuu u taagan yahay. Maanta labada dabaq oo kore waa guri lagu xanaaneeyo carruurta maskaxda curyaamiinta ka ah, waxaana laga galaa albaabka dambe oo dariiqa uma furmo. Dabaqa hoosena oo leh albaab dariiqa u furma waa makhaayad qaxwada laga cabo, uuna leeyahay nin Talyaani ah oo markaan u tegey ii sheegay kadib markaan waraystay in marka la gaaro maalinta loo dabaaldegayo dhalashadii Hitler ay adduunkoo idil iyo qaaradahoo idil isaga yimaadaan dadka jecel oo weli sidoodii hore u tiro badan. Markaasay magaalada soo kordegaan oo ay wasakheeyaan, iyadoo aan intaasoo musqulood loo hayn, oo ay khamro ka dhirgaan, oo ay heesaan oo cayaaraan oo ay Hitler ammaanaan, ayna teendhooyin dhistaan. Markaasa magaaladoo idil la xiraa oo dukaamada iyo makhaayadahaba la xiraa. Dad badanna intuu shaqada fasax ka qaato ay magaalada kaba baxaan si ay kuwaas shartooda uga magan galaan, una dabaaldegoodu dhowr maalmood soconayo. Dalalka Jarmanka iyo Austria maantadan aan joogno, aragtidii siyaasadeed ee Hitler way nooshahay oo xoog ayay leedahay oo faafsan tahay. Qarnigii lasoo dhaafayna waxay nacaybka Yuhuudda u qabaan ku kordhiyeen mid kale oo ay muslimiinta u qabaan, gaar ahaan muslimiinta Carabta ah. Adolf Hitler wuxuu noqday madaxweynaha Jarmanka, wuxuuna Yurub ka bilaabay dagaal ay ilaa 50 milyan oo qof ku dhinteen. Dagaalkiisuse wuxuu ku koobnaa Yurub. Ingiriiska iyo Maraykanku waxay dagaal ku qaadeen adduunka oo idil, waxayna ka dileen in intaas ka badan oo Ilaahay keliya uu og yahay tiradooda, ayna geysteen khasaarooyin maal iyo moodba leh oo aan la xisaabi karin. Ingiriisku waxaan ka akhriyey kutubadooda maraan baarayey in markuu la dagaalamayey Sayid Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, uu ragga Soomaaliyeed saddexdii ninba nin ka dilay. Taas micnaheedu waxaa weeye 30% ragga Soomaaliyeed ayay dileen. Doctor Baulichke wuxuu dhammaadka qarniga 1800 socdaal ku yimid waqooyiga Soomaaliya iyo boqortooyada Harar, wuxuuna safarkiisaas ka dhigay kitaab uu u bixiyey Harar Forschungsreise nach den Somal und Galla Ländern Ostafrikas, laguna daabacay Leipzig, arliga Jarmanka, madbacada F. A. Brockhaus, 1888-ka miilaadiga ah. Takhtarkaasu wuxuu bogga 57 158 Almascuudi uga wariyey inuu yidhi: Zaylac iyo Bade oo ah Musawac, ayuu yidhi, ayay ciidanka Etoobiya ee boqorka Abraha sanadka 530 dekadahooda ka dhoofeen si qabsashada Yaman loo dhammaystiro. Aaggaanna waxaa lagu magacaabaa Jabarta oo macnaheedu yahay aagga kulul. Anigu waxaan leeyahay oo Xasan ah, hadday ciidamada Xabashadu ka dhoofeen oo ku isticmaaleen dekedda Zaylac si ay Yaman u tagaan iyo Maka, lama fogeysanayo inay muhaajiriinta asxaabta Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam isla ayadaas ka soo degeen, sida hore kutubo kale loogu yiri. Almascuudi wuxuu kitaabkiisa Muruuju Dahabi wa Macaadin Aljawhar mujalladka labaad bogga 77 ku yidhi: wa ilayhi cabarat alxabasha min bilaadi Naasic wazaylac, oo macnihiisu yahay duulaankiisa, waana Yuusuf Dhunawaas bin Zurca bin Tubac Alasqar bin Xasaan bin Kulaykarib, boqorka Yeman ee inta Yuhuudda diinteeda galay muslimiinta diinta Ciise haystay inta godad u qoday oo dab ku shiday ku tuuray, ayaana ka soo degatay, ayna ka soo degatay Suuratulburuuji, ayay Xabashadu uga soo tilaabeen beledka Naasic iyo Zaylac. Jabarta waa intaas warka takhtarkan Austria. Jabarta waxaa la oran jiray waagaas dadka muslimka ah. Jabarta waxay ahayd magac kale oo loo yiqiinay Harar, magaalada la yiraahdo. Muslimiintuna halkaasay deganaayeen, ay u badnaayeen. Marka sidaa annagu qofkaan muslim ahayn gaal u nidhaahno, ayagoo qofkii aan gaal ahayn oo muslim ah waxay u yaqaanaan Jabarta, waa ninkii Jabarta deganaa weeye. Ibnu Fadlullaahi Axmed bin Yaxya bin Fadlullaahi Alcumari oo dhashay sanadka 700 ee hijriga ah, lana oofsaday sanadka hijriga ah ee 749-ka, una dhiganta 1301 ilaa 1349 miilaadiga ah, wuxuu kitaabkiisa Masaalik Alabsaari fii Mamaaliki Alamsaari uuna hubiyey faallana ku daray Adoctor Mustafa Abudayf Axmed ku yiri: boqortooyada muslimiinta ee ku taala Alxabasha waana toddoba qaybood oo aan uga kala hadlayno. 1, boqortooyada Awfaat. 2, boqortooyada Dawaaru. 3, boqortooyada Arabini. 4, boqortooyada Hadyah. 5, boqortooyada Sharxa. 6, boqortooyada Baali. 7, boqortooyada Daara. Toddobadan boqortooyo waxay ku jiraan gacanta toddoba boqor, dhismahooduna uu taag daran yahay, kana timid taagdarrada nidaamka dadkeeda iyo yaraanta waxa dalka laga helo. Waxaana awood ku yeeshay korkooda boqorka boqorrada oo ah boqorka Amxaarada, inkastoo ay ka dhexayso colaad diineed iyo colaad Kirishtaanka iyo muslimiinta ka dhexaysa. Sidaasoo ay tahay, haddana toddobadaas boqor oo muslimka ahi ma midaysna, mowqifkooduna wuu kala tagsan yahay, dhexdoodana waxaa yaalla fasaad iyo xiriir xun. Wuxuuna ii sheegay Asheekh Cabdullaahi Azaylici iyo koox ka mida fuqahada dalkaas in hadday toddobadaas Boqor oo muslimiinta ah mowqifkoodu mid ahaan lahaa oo ay kelimadoodu mid ahaan lahayd, xiriir fiican ay dhexdooda lahaan lahaayeen, waxay awoodi lahaayeen inay isdifaacaan. Dalalkoodana ay gacanta ku hayn lahaayeen. Waxaase jirta inay taagdarrada ay ku sugan yihiin iyo kala dhambalanaanta kelimadooda ay ugu darsantay tartan dhexdooda ah. Waxaana ku jira qaar u iishay boqorka Amxaarada xagga dhaqanka oo xiriir la leh. Markaasay inkastoo ay dulli iyo miskiinnimo ku sugan yihiin, ayay haddana waxay sanad walba boqorka Amxaarada u qaadaan oo u geeyaan koodhi oo canshuur oo ah dhar xariir ah iyo dhar kataan ah oo laga keeno Masar iyo Yeman iyo Ciraaq. Faqiiha la yidhaahdo Cabdullaahi Azaylici wuxuu in badan u soo degdegay albaabka suldaanka Masar. Markay suldaanka u yimaadaan ergada boqorka Amxaarada, uu ku weydiisanayo inuu u soo magacaabo oo u soo diro wadaad kirishtaan ah. Wuxuuna suldaanka Masar weydiistaa inuu u sheego madaxda kiniisadiisa kirishtaanka ah. Waxaana warkaas odhanahaya faqiiha Cabdullaahi Zaylici ayaa suldaanka wuxuu ku leeyahay inuu weydiisanaya inuu u sheego madaxda kiniisadiisa kirishtaanka ah in warqaduu u magacaabayo ugu magacaabayo wadaadka uu boqorka Amxaarada uu ugu sheego, wadaadka Masarka u dhashay oo madax ka noqonaya weeye kiniisadda Amxaarada ee kiristaanka ah, inuu warqaddaas ugu sheego inuu dhibku ku hayo ka qaado muslimiinta ku nool dalkiisa, uuna ka haro qaadashada haweenkooda uu ka qaadanayo. Markaasuu madaxda kiniisadda Masar sidaas boqorka Amxaarada ugu dhigay, una dhigay warqad aad u cad, uuna ku diidayo wuxuu muslimiinta dalkiisa ku samaynayo, taasoo uu ku xaaraantimeeyey inay ka xaaraantimeeyey inay ku kacaan. Taas ayaa waxaa daliil ay u tahay oo ku tusaysaa siday xaaladdu tahay, ayadoo tifaftiranna meesheeda ayaan ku sheegaynaa. Waa intaas warka Alcumari. Markaasuu toddobadaas dowladood mid mid uga hadlay dhan kasta. Asheykh Cabduraxmaan Annajaar wuxuu ahaa guddoomiyaha bicthada Azharka ee Soomaaliya, bicthatu Jaamicatu Alazhar fi Somaal, iyo agaasimaha iyo sheekha machadka diinta islaamka laga baran jiray oo magaciisu ahaa Machadu Addaraasaati Alislaamiya, oo raacsanaa Jaamacadda Al Azhar ee Alqaahira, arliga Masar ku taalla, inta u dhaxaysa sanadka 1957 ilaa 1963-ka ayuu wakiil u ahaa, Xamar u fadhiyey. Shiikhu wuxuu alifay kitaabkiisa Alislaamu fi Somaal oo ay daabacday Jamhuuriyata Misr Alcarabiya, Almajlis Alaclaa Lishu'uun Alislaamiya, Lajnatu Tacriifi Bilislaam, uuna kormeeray daabacaddiisa Maxamed Towfiiq Cuweyda. Shiikhu wuxuu bogga 62 ku yidhi: Soomaaliya wuxuu islaamku gaaray intuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam noolaa, markuu ka soo baxay Jacfar bin Abi Taalib Maka Almukarama, uuna soo aaday Alxabasha, hijrada kuwa gaaladu ay dhibeen iyo fidinta dacwada islaamka. Waxay soo gooyeen Badda Cas ayagoo soo maray Baabulmandab una socda Alxabasha.
Waxaana dhici karta inay ku degeen ayaamo arliga Soomaaliya markay u sii socdeen Alxabasha iyo markay ka soo laabteenba. Caqligal ma aha inay Carab muslimiin ah ay arliga Soomaaliya soo maraan sii socod iyo soo socodba, iyadoo uusan axad Soomaali ahi islaamka wax ka ogaan, weliba haddii la tixgeliyo inayan Carabta muhaajiriinta ahi u imaan beeshan ganacsi ama dalxiis, ayse u yimaadeen ayagoo sida diinta daraaddeed loo dhibaateeyey, ahna diinta tawxiidka iyo walaaltinimada iyo sinaantaba. Marka laabudda waa kuwa dadka Soomaalida ah kala sheekaystay diintan. Sidaas ayay Soomaaliya waxay ku ahaanaysaa miduu islaamku galay bilowgiisaba, uuna gaarayba 8 sano ka hor intuusan gaarin Almadiina Almunawara. Waa intaas warkiisu. Shiikhu wuxuu warkaas ka soo qaatay kitaabka la yidhaahdo Assuumaal Qadiiman wa Xadiidan, uuna dhigay Alistaad Xamdi Asayid Saalim, juskiisa koowaad. Shiikhu hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: anigu waxaan u jalleecaa aragtidan inay sidaas tahayna waxaa u daliil ah inay Soomaalidu yihiin kuwa dadka ugu xamaaso badan diinta islaamka iyo fidintiisaba, waxayna islaameen waagii hore, waagii ugu horreeyey, waana muslimiin 100%. Siday ugu dheggan yihiin rasuulka Ilaahayna sala allahu calayhi wasalam waa si ka sarraysa in la tilmaami karo. Tusaale ahaan, marka magaca rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wala alihi wasalam lagu soo qaado khudbo ama darsiba, makaankoo idil wuxuu la gariirayaa kusallintiisa iyo salaamintiisa. Intaas ayaan warka shiikha uga baxaynaa haddii Ilaahay idmo. Wargeyska Almuslimuuna, wargeyska la yidhaahdo Almuslimuuna oo ka soo bixi jiray dalka boqortooyada Sacuudiga, tirsigiisu soo baxay maalinta Jimcaha ah ee 7 bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1418, una dhiganta 11-ka Luulyo ee 1997-ka, wuxuu baggiisa 10aad ku daabacay maqaal dheer oo uu dhigay Yuusuf Cabdiraxmaan Sheekh oo ay warkeeda ka mid tahay. Allah u naxariisto Yuusuf, waa dhintay. Xarar iyo Zaylac waxay islaamka galeen oo ay ku islaameen gacanta amiiruulmu'miniina Cuthmaan bin Cafaan iyo haweentiisa Ruqaya bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, ayna labadooda la socdaan 14 muhaajir sanadka 615, taasoo hijrada rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wala alihi wasalam ee Yathrib 8 sano ka horreysay. Waxay muhaajiriintu joogeen Zaylac iyo Harar 4 bilood, Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan iyo Shawaal. Kadibna waxay u laabteen Maka Almukarama kadib markay maqleen inay Quraysh islaantay. Markay Maka Almukarama u soo laabteenna waxay arkeen inuusan warku sax ahayn. Markaasay haddana Alxabasha isla sanadkaasba u soo haajireen, ayadoo uu madax u yahay Jacfar bin Abi Taalib oo ay tobannaano muhaajiriin ah la socdaan. Kitaabka Shariifka Almaqriisi, kitaabka la yidhaahdo Alilmaamu biakhbaari man bicardi alxabasha min muluuki alislaami, waxaa alifay Abu Alcabaas Alxusayni Alcubaydi Axmed bin Cali bin Cabdulqaadir ibn Muxamed Taqiyuddiin Almaqriisi, Alxuseyni, oo noolaa inta u dhexaysa 776-ka ilaa 845-ka hijrada, una dhiganta 1365 ilaa 1441-ka miilaadiga ah. Wuxuuna ku noolaa Qaahira, dalka Masar, wuxuuna u shaqayn jiray dowladda Masar, waana mu'arikha dowladda Masar. Almaqrizi kitaabkiisa waxaa daabacday sanadka miilaadiga ah ee 1895, midka anigu aan haysto, madbacada Madbacatu Atta'liif ee Qaahira ku taalla, arliga Masar. Waa kitaab yar oo ka kooban 27 bog. Almaqrizi wuxuu bogga 24aad ku yidhi: Barbara, qaala Ibnu Saciid: wa madiinatu Barbara qaacidatu albaraabir, waqad aslama akharuhum, fadalika cadmu raqiiqihim fi bilaadi alislaami. Magaalada Berbera waa magaalo madaxda barbariyiinta, kuwaasoo intooda badan ay hore u islaameen, taasoo u sabab ah inaan addoommo ayaga u dhashay laga helin arliga islaamka. Maxaa jira, muslimku muslim ma addoonsado. Kitaabka Almaqrizi laga bilaabo bogga 21aad ilaa 27aad wuxuu leeyahay cinwaan kale oo ah Dikru aljaanibi aljunuubi min alardi wa huwa bilaadu Suudaan. Kitaabkan qaybtan magacaas lena waxaa alifay Abulfidaa, ahna taariikhda isagana kitaabkan wax uga sheegnay taariikhdiisa. Almaqrizi wuxuu yidhi: tanu waa jumlo ku saabsan kooxda ku taagan diinta islaamka ee arliga Xabashada, jidka Ilaahayna kula jihaada kuwa ku gaalooba, dadkana jidkiisa ka duwa. Kitaabkan waxaan ka helay, waxaan ku alifay ayaamaha aan la darsay Maka Almukarama sanadka 39-ka, 839-ka, aana ka dhigay afka warkooda kuwa xoog ogaalka u ah ayaan afkooda ka dhigay weeye. Ilaahay ayaana weydiisanayaa inuu tawfiiqda iwaafajiyo oo dariiqa toosan igu rido oo uu igu galladaysto iguna karaameeyo. Kitaabkan sidaas u yar waa kitaabka ugu fiican oo mu'arikhiinta, dadka taariikhda ka shaqeeya oo idil, muslinya gaaro, carab iyo cajam, ay isku raaceen inuu yahay taariikhda ugu sugan uguna fiican ee geeska Afrika. Almaqrizi wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: arliga Amxaarada, arliga Xabashada xuduudkiisa bari ee waqooyiga xiga waa badda Hindiya ee marta Baabulmandab ee Yaman, waana badda Cas. Xagga galbeedkana xadkiisu waa arliga Attakruur, waa arliga Tigrey waay, waa arliga Yaman xiga, waa arliga maanta la yidhaahdo Tigrey oo waqooyiga Itoobiya ku taalla. Dhulkeeda waxaa ugu horeeya, waana marka xagga Maka Almukarama laga yimaado, lamadegaan ku yaala meel la yidhaahdo Waadi Baraka oo loo maro si loo tago kow Saxrat ama Saxart, oo hore u ahaan jirtay magaalo madaxda boqortooyada. Waxaana kaloo la yidhaahdaa Akhsharam Akhsharm Akhsharam. Waxaad mooddaa inay tahay Aksuum. Waxaana kaloo la yidhaahdaa Nahru Furta, oo ahayd fadhiga boqorka. Waxaa ku xiga gobolka la yidhaahdo Amxaara, oo ah gobol gobollada ka mid ah, oo ilaa maanta Amxaara la yidhaahdo, oo ay hadda caasimadda boqortooyadu ku taalo, oo kaloo lagu magacaabo Marcadii. Kadibna gobolka Shawa, oo gobolka maanta la yidhahdo Shoa. Markaan soo aragnay xujooyinkii ku saabsanaa inay gabadha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam diinta Islaamka Soomaaliya keentay sanadka shanaad ee nebinimada iyo 8 sano ka hor hijrada aabbaheed Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ee Almadiina Almunawara, ayna dhistay calayha asalaamu Masjidu Alqiblatayni, anigu waxaan rumaysanahay inay sidaas tahay. Anigu waxaan Zeylac tegey 1973-ka, markay socotay abaarta dabadheer loo bixiyey, oo madaxweyne ku-xigeenka sareeyagaas Xuseen Kulmiye Afrax, Allaha u naxariistee, i amray inaan dalkoo idil cagta mariyo, aana soo sahmiyo meesha ceelal iyo biyo looga baahan yahay, anigoo markaas aga ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Zeylac waxaa iga cajabgeliyey waxay ahayd inuu guryihii hore oo burburay guri walba uu ku yaallo masjid dhagax ka dhisan iyo munaarad dheer oo dhagax ka dhisan. Markaan weydiiyeyna, waxay reer Zeylac ii sheegeen inay dadka waagaasi hodan ahaayeen, oo nin walba iskala weynaa inuu masjidka hebel ku tukado, oo masjidkiisa gurigiisa dhexdiisa ka dhisan jiray. Waagaas aan tegey ayaa Xayle Salaase, boqorka Amxaaradu, wuxuu sheegtay inay Zeylac ka mid tahay boqortooyadiisa oo ay Amxaaradu leedahay, oo ay halkaas ku yaallaan kiniisadahooda iyo macbadyadooda iyo guryaha maamulkoodaba. Markaasay reer Zeylac waxay ii sheegeen inay markaas dowladda Soomaaliya kiniisadahaas iyo dhismooyinkaas wada burburisay oo dumisay. Waxaan ku dhammaynayaa bandhiggan wararka ragga reer Zaylac iyo waxay ka yidhaahdeen taariikhda Zaylac iyo gaar ahaan Masjid Alqiblatayni oo aad masawirkiisa u jeedid. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون.
Magaalada Saylac ayaa waxaa ku yaala goobo qadiimiya oo jiray ilaa 1400 oo sano, kuwaasi oo marka aad dhex marayso aad ku arkayso goobo kala duwan oo ansaar kala duwani ay ku duugan tahay. Waxaana magaaladani ay ku dheehan tahay xadaaradda iyo welibana ilbaxnimada. Waxaa ku yaala masaajido kala duwan oo marka aad ku sugan tahay aad arkayso, kuwaasi oo magaalada inteeda kale ka sarreeya. Waxaana arrintaasi nooga warbixiyey maraanu maanta ku booqanay sheekha isagu muruudka ka ah masaajidka weyn amaba masaajidka faca weyn ee Qiblateynka, Sheekh Ibraahim Awkaariye, ahna isduwaha diintii awqaafta ee gobolka Selel, ayaana nooga warbixiyey. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Wasalam. Magacayga waxaa la Ibraahim Sheekh Kaariye, waa waxa weeyaan iska duwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Salel, isla markaana nin Saylac ku dhashay baan ahay. Ilaahay mahadii, waxa weeyaan halkan bugcadda joogna waa nasiib wanaag, waa bugcad aada u barakaysan. 1400 iyo googo sano ayay bukoon tahay yaa lagu tukan jiray masjidkan Qiblateyn. Masjidkan wuu baaba'sanaa muddo. Dee Ilaahay markuu kolba qof u soo diro unba wax laga qabtaa. Masaajidkana markaa waa masaajid taariikh leh, waa masaajidii rasuulkeena calayhi salaatu. Isagoo horta markii hore.
Ujeedaa makoota Baytulmaqdis ujeedaa unbaa la xagga ujeeso. Waa 45 digrii waxay labada qiblo. Ima qibladan muuqataa waxa weeyaan waa tii dambe weeyaan, tii kale halkaasay ku aasantaho qoriga calaamadaada nagu waxaysan. Waxa weeyaan waa 45 digrii unbaa udhexeeya, unbaa laba qiblood udhexeeya. Markii aan jeclaysanay inaan mukoota iminkaa soo qodno oo aanu samayno qibladii aan mukoota soo qaadana, qolooyin baa noo mukoota wasaaradda iyo mukoota meelo kale ka yimid oo kutukriya, annakaa dhisayno oo mukoota annakaa mukoota wax ka qabanayna. Ilaa haddana waxbaa kamay qaban. Annagu maalin dhaweytu macaa barsaabkayga kheer laa siiye yaa isku daynay inaanu mukootay aanu dadweynaha u jeedino oo aan idhaahno halkan intan iminka aan joogno waxaa dhisay heed maxalli ah oo Ramadaanki waa lagu tukaday, waa lagu afuray, biyihii bay geliyeen. Insha Allahu tacaala waa adiga arkay, way xafideen maadaama lagu soo durkayey oo masaajidkii mugtootay baaba taariikhdiisa baaba yahay. Iminkan waxaan Ilaahay ugu jeedaa inay alla inta danaynayso oo weliba ugu horreyso xukuumaddu inay wax ka qabato, waayo waa meelaha ay ku faanayso taariikh ahaan, ee amba wasaarad ha noqoto, dalxiis ha noqoto, amba tuwa ha noqoto, maaragtay awqaafteeda, waa meelaha aynu ku faano inaanu inagu xoogga saarno oon muujino ay tahay meeshaasi. Waxaa dhisay waxa weeyaan waa intii ka horreysay rasuulkeena calayhi salaatu, markii intii uu maaragtay qiblo u jeeday ha markaasaa la sameeyey iyaa la dhisay. Marka waxa weeyaan iminkan waxu u baahan yahay inaan makuuta adduunka loo soo jeesto oo maaragtay taariikha aynu ku faano bay tahay. Anigu haddaan been kuu sheeg baan dhowr iyo 60 sano aan joogaa. Waxa weeyaan iskuulka waxaan ka galay maaragtay 61-dii baan ka galay, ardaydii ugu horreysay ee Saylac laga qoraanay iskuulka makuuta galay aan ahayn. Aabbahay macallin qur'aan buu ahaa oo macallinka dhiga. Qudbigaa Sheekh Ibraahim Saylici ayuu muriidka ahaa, 50 sano ka ahaa. Waa qudbiga ugu taariikh dheer ee maaragtay Saylac maaragtay waxaa la lugsoon yahay. Sheekhaas oo maaragtay culammadii ka timaday ah, isagu Ciraaqi buu ahaa, Yeman buu mukuutay markii ku dambe ka yimiday. Waxa weeye Axmed bin Cumar baa la yidhahaa, taariikhdii markii diinta faafina iyuu ahaa. Sida awgeed baad maaragtay iyo maxaa ka soo degay? Waxaa ka soo degtay ambiyadii. Safarkii ugu horreeyey ee rasuulku usoo diray Cusmaan iyo uu soo diray baa halka mar oo Etoobiya usoo diray, Ardulxabash usoo diray ayaa soo maray, oo halkan waxaa ka wedatay inaa maaragtay rasuul bay ilmo kaga shafeecaan. Marka waa meel aad buu ku watay asxaabo badan ay kuwaas oo musadiqiintu taariikh bay iska leedahay. Habeenka gurcudka ma madoobaado, iftiin bay dhan weyn inta badan Saylaca. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahaa maaragtay noocan maaragtay carabka soo saara ee amba ayida ha noqoto amba dameeruhu, iyaguna kuma noolaan bale. Inkastoo xagga caafimaadkana ay too, waxa weeyaan meeshan aan joogno waxay ka hooseysaa badda hoosteeda, waa below sea level weeyi. Marka waxa weeye waxa maad aragtay qaadanaya hawada badan qaado. Iminka habeenkii markaad soo toosto waxaad dareemaysaa inaad caburaad baad dareemaysaa iyo dareemaysaa. Marka waxa weeyaan taariikhda magaaladu waxay ahayd magaalo aada u ballaaran. Xaafadaheega waxaa la odhan jiray, intaan ugu garaadaystay sagaal masaajid baan ugu garaadaystay. Aqal keliya hatoo duunsana ma jirin, wadadaar bay wadahayd, laba suuq bayd markaan garaystay 60-kii. Waxa weeyaan dadka xukun Allah ku dhacay, dhagaxa lagu dhisay magaaladan dhagaxuma dhowo. Waxa laga soo saaray dhagaxa ay lagu dhisay oo dhabaddaa laga soo saaray sida u dhan yahay. Ilaahayna markuu wuxuu celiyey shacabku, wuxuu ku celiyey shacab markii imtixaan uu ku dhacay ee dembi fara badan lagu galay, Ilaahay dhagaxii wuxuu ku celiyey baddii buu ku celiyey si u dhan yahay halkii uu ku celiyey. Dadkiina nin walba wuxuu qaadan karayey, xitaa waxaa lagaga tegay aqlada qaarkood daabkii oo ku jira.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Saylac.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Joogno طبعا meeshan hadda aan joogno waa masjidka Qiblateynka. Sida noo muuqato dhismaa ku socdo, waana la xiray, gudaha looma geli karo. Haddii aad hadda hortanadan fiirisaan, waa qiblo, tanna sidoo kale waa qiblo. Yani masjidkan waxaa la dhisay markii qiblada ay ahayd Baytulmaqdis. Taas waxay muujinaysaa yani xilliga islaamka uu soo gaaray meeshan. Waxaa macquul ah dabcan aad iyo aad in meeshan aan taagannahay, eriyadan aan joogno, ay saxaabo imaadeen, inay saxaabo imaadeen. Masjidka Qiblateynka haddii aan mar kale ku celinno, mixraab ama mimbar, sidoo kale mimbar kale.
Oo ahaa dabcan mid ku wajahan Maka Almukarama iyo mid ku wajahan Bayt Almaqdis, dhulka Shaam. Muddo dabcan ayaa loo tukan jiray dhinaca Bayt Almaqdis ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo dejiyey. Marka dambe waxaan ku wajihi doonaa oo aan qiblo kaaga dhigi doonaa qiblo aad jeceshahay oo ah Maka. Masjidka dhisma ku socdo, waa la dhisay, waan xiran yahay deerkiisa, lama geli karo. Laakiin arrinka fiican ee runtii ani markaan xitaa waan maqlay inay dayactir ku socday intaan imaanin. Arrinka fiican, alxamdulilah, aan islahaa talow ama yani la dhahaa khalaas waan dhisaynaa, laakiin sida noo muuqato raadkii yani in maanta shaahidan aan aragno taariikhda iyo asalnimada magaaladan Zaylac. Jidkaas dheer inaan soo marnay dabcan way u qalantaa imaanshiyaha Zaylac. Hadda qoraxdu way kulushahay, qoraxdu aad bay u kulushahay meeshaan, laakiin booqashada raadkan, booqashada taariikhdan, booqashada magaaladan qadiimka ah wax loo dhiga ma lahan. Haddaan waxay dib ugu yara laabana, Ibnu Batuuta markuu imaaday Zaylac, dadka degan, dabcan Soomaalida deganeyd, kuma uuna tilmaamin inay yihiin Xabasho, kuma uuna tilmaamin. Sidoo kale kuma ayna tilmaamin inay yihiin Carab. Wuxuu ku tilmaamay ereyga wuxuu adeegsaday Baraabira ama Barbar. Wuxuu yidhi waa magaalada Barbarka, oo dabcan markii lasii fasiray loola jeedo dadka Afrikaankan aan ahayn, dabcan Xabashadan aan ahayn, Carabna aan ahayn, Soomaalida, dadkaas sidaas Ilaah u abuuray Soomaalida ah ayuu ula jeeday markuu imaaday Ibn Batuuta magaaladan Zaylac. Waxaa jirto macluumo la yaab leh, macluumo cajiib ah runtii uu ii sheegay yar ka mid ah deegaanka. Wuxuu yidhi Zaylac haddii ay imaadaan ama Zaylac eyga iyo dameeraha waa ka mamnuuc. Ka mamnuuc markuu leeyahay maahan in laga mamnuucay, waa in wuxuu yidhi haddii ay imaadaan ay dhimanayaan. Macluumadan Allahu aclam siday sax u tahay, laakiin wuxuu yidhi eyga iyo dameeraha haddii ay Zaylac soo galaan, Zaylacdan haddaan dhex taagannahay, markay magaalada ay yani ka imaadaan dhinaca kore magaalada laga soo galo ayay dhiman, ayuu yidhi, eyga iyo dameeraha. Ilaa hadda intii aan joogay ma arkin ey iyo dameer, sidoo kale ma arag. Macluumadan dabcan waxaan rajaynaynaa dad inaad comment ka bixisaan qofkii xaqiiqa u haya waxa ay tahay inay sax tahay iyo in kale. Ujeedkan dhismahan haddii uuna qof kula soconin dabcan ma aqoon kartid. Dhismahan waa dhismaha masjidka Qiblateynka, ma aqoon kartid sababtoo ah manaarad kor wax koroo kuu muuqanaya male. Laakiin haddii aan dhinacan ka soo galno oon dhinac kale ka soo marno, waxaad arkaysaa mixraabkii qadiimka ahaa ee asalka inuu weli taagan yahay. Dhinacan markaad ka soo gasho inaad arkayso masjidka Qiblateynka. Laa ilaaha ila Allah. Haddii aan si kale dhinac kaan ka soo galno, taas waa mixraab, waa minbar ku wajahan Maka Almukarama ama Allahu aclam. Wallahi yani gaarigaan soo saaray jawigii baa isaga ka yara qasmay. Ma huba kan inuu ku wajahan yahay Maka Almukarama iyo inuu kaas ku wajahan yahay Bayt Almaqdis, laakiin waxaan si cad u aragnaa minbarkan iyo sidoo kale minbarkaas oo ah waxa loogu bixiyay masjidkan Masjid Alqiblatayn, masaajidka labada qiblo leh. Waxaan rajeynaya si fiican u aragtaan mixraabkan iyo mixraabkan sidoo kale, midna uu ku wajahan yahay Maka Almukarama, midna uu ku wajahan yahay Bayt Almaqdis. Geela biyaha badda daaqaya, biyuhu caloosha u taagan yihiin, geela wuxuu daaqayaa biyaha. Runtii markuu Ibn Batuuta imaaday 690 sano ka hor, saan soo sheegnay, oo ku tilmaamay dadka deegaanka macnaha inay geela qashaan, waad qiyaasi kartaa ilaa maanta hadduu imaado maanta haddii Ibn Batuuta lasoo nooleeyo.
Degmada Saylac, waxaana uu nooga warramay.
Waxa uu ka og yahay taariikhda degmadaasi qadiimiga ah ee Saylac oo ka mid a magaalooyinka ugu faca weyn Geeska Afrika, waxaana lagu qiyaasaa in la degay oo ay magaalowday kumanaan sannadood ka hor.
Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda Horn Cable dhammaantood baan salaamaya, rag iyo dumar. Waxaan kaloo gaar ahaan salaamayaa magaaladan Saylac. Waxa weeye waa magaalo fac weyn, taariikh dheer leh. Waxay caasimadda Bariga Afrika ahayd ilaa dhalashadii Nebi Ciise ka hor ayay ahayd. Taariikhda ayay ahayd magaalada magaalo caasimada, magaalo ganacsi bay ahayd dhalashadii Ciise ka hor. Marka xadaaradeedu in badan bay soo socotay. Qarnigii shanaad markii taariikhda la soo gaadhay, waxaa soo maray asxaabtii ka soo carartay ciqaabtii Qureysheed ee u soo hijirootay Ardul Xabash. Halkaana waxay ka dhiseen miskiidka la yidhaha Qiblateynka ayay ka dhiseen.
Jiray galabtii iyo subaxiiba waxaa lagu ciyaaray gucusa, baasha baashan gacanta ku ciyaaraan reer galbeedku, taasaa lagu ciyaari jiray.
Waxaa la aaminsan yahay in Saylac ay ahayd marinkii diinta Islaamku ay ka soo gashay Somaliland. Waxaa kale oo la rumaysan yahay in saxaabadii Rasuulku uu u soo diray boqorkii Etoobiya in ay Saylac ka soo degeen, markii ay noqonayeenna ay halkaasi ka sii dhoofeen.
Horta halkan Saylac waa meel weyn oo soo jireen oo taariikh weyn leh. Waa magaalo jirtay muddo ka badan dhowr kun oo sannadood. Waxaan oran karnaa waa magaalooyinkii ugu waaweynaa ee wakhtigii islaamnimada islaamku way noo soo maray. Waxaa ku yaala qiblateynkii, masaajidkii qiblateenka ahaa ee labada qibladood lahaa. Waa meel xadaarad fog leh, waa meel diinta aad.